Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba. Waa subaxnimo Jimcaha, 1da bisha Mey sannadka 2026. Afrikada Bari waa 7dii subaxnimo oo gowa. Qodobada barnaamijka aan ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah warar isa soo taraya oo ka soo baxaya nin ku hubaysnaa toorey oo weerar ka geystay magaalada London iyo booliska Britain oo shaaciyey magaciisa. Haddaba waa sidee falcelinta dadyowga Muslimka ah iyo Soomaalida?
Runtii wax fiican ma aha jinsiyad ahaan haddii la dhaho qofkan Soomaaliya ka soo jeeday, laakiin in la siyaasadeeyaa daran.
Maraykanka oo kordhinaya cadaadiska iyo culaysyada uu saaraya Iiraan si ay wadahadal loogu soo afjaro khilaafka. Qiimaha saliidda oo gaaray heerkii ugu sarreeyey tan iyo sannadkii 2022-kii iyo dabcan wararkii cayaaraha.
Mahadsaned Maxamed. Madaxa mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee soo saara bacriminta dunida ayaa sheegay in carqalad ay ku timid wax soo saarka, taasoo uu u sababeeyey dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay kula jiraan Iiraan, dagaalkaasi oo uu sheegay inuu khatar gelinayo wax soo saarka cuntada caalamka. Madaxa shirkadda Yara ayaa sheegay in wax soo saarka bacriminta adduunka uu hoos u dhacay ilaa nus milyan tan. Kooxaha Islaamiyiinta ee hubaysan ee ku sugan dalka Maali ayaa waxa ay ku baaqeen oo ugu baaqeen shacabka dalkaasi inay u midoobaan si ay u ridaan dowladda militariga. Ururka la yidhaahdo Jamaacatu Nusraat al Islaam walMuslimiin ayaa ku booriyey xisbiyada siyaasadda, ciidamada iyo hogaamiyaasha dhaqanka in ay iska kaashadaan arrintan. Tallaabadani waxay imaanaysaa iyadoo caasimadda Bamako go'doon la geliyey. Dowladda militariga ee Myanmar ayaa sheegtay in hogaamiyihii dimuquraadiyadda ee la xiray ee lagu magacaabo Aung San Suu Kyi loo wareejiyey xabsi guri, xukunkeedana hoos looga dhigay 18 sano. Warbaahinta dowladda ayaa soo bandhigtay sawir ay la fadhido laba nin oo dhar ciidan wata. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaanna waxa ay sheegtay in duqaymaha Israa'iil ay ka fuliyeen koonfurta Lubnaan lagu dilay ugu yaraan 15 qof Khamiistii, oo ay ku jiraan shan haween ah iyo laba carruur ah. Magaalada la yidhaahdo Nabtiya ayaa ka mid ah meelaha la beegsaday. Ugu yaraan ugu dambaynna, dibadbaxyo ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, kuwaas oo looga soo horjeeday qabashada maraakiibta gargaar ee u socday Qasa oo Israa'iil ciidamadeedu ay qabteen. Israa'iil ayaa horey ugu wareejisay dowladda Griiga in ka badan 170 qof oo taageersan Falastiiniyiinta, kuwaas oo la xiray kadib markii la joojiyey markabkii ay saarnaayeen. Wararkii caalamku waa naga intaan dib idinkugu celiyo Maxamed Baashi iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Waa mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo inoo warramaya. Khiyaare u diyaara garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Jimco wanaagsan dhegeystayaal. Aynu ku bilownay dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, ayaa ku goodisay inay qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah oo cadaadis iyo cunaqabatayn lagu saarayo Iiraan. Iiraan dhankeeda waxa ay sheegtay in Maraykanku haddii uu isku dayo weeraro kale uu la kulmi doono jawaabo xanuun badan. Xasan Sheekh Cumar ayaa weli stuudiyaha igula sugan oo sheekadaas iyo waxyaabaha ay BBC du arrintaasi ka qortay isha soo mariyey. Xasan Obal, haddii aad ku bilowdo, maxaa ugu dambeeyey?
Maxamed Baashi, waa mahadsan tahay. Wasiirka maaliyadda ee Maraykanka, ninka la yidhaahdo Scott Bessent, ayaa waxa uu sheegay in Washington ay ka fiirsanayso inay xanibto akoonada markaasi iyo sanaadiiqda howlgabka ah ama sanduuqda howlgabka ah ee dowladda Iiraan ku leedahay dibadda. Waxa uu sheegay wasiirkaasi oo waraysi siiyey warbaahinta Fox News in marka laga soo tago xanibaadaha Maraykanka uu sii wadi doono in la kordhiyo cadaadiska dhaqaale ee saaran Iiraan. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka codsaday in la kordhiyo cadaadiska lagu saarayo Iiraan in ay markaasi aqbasho shuruudaha Maraykanka marka ay timaado arrimaha wadahadallada. Sida darteed waxa uu sheegay in uu dadka loo sheegay ka iibsada shidaalka Iiraan in la qorshaynayo in la saaro cunaqabatayn dheeraad ah warshadaha iyo bangiyada aqbala ama ku lug yeesha shidaalka Iiraan. Waa tallaabo cusub oo Maraykanku dabcan mar kale qaadayo, sababtoo ah waxaanu ognahay in xanibaadda Marinka Hormuz ay saaran tahay dekedaha Iiraan, taasoo Iiraan lafteedu ay sheegtay haddii ay sii socoto in Maraykanku uu ku fashilmi doono, oo madaxweynaha Iiraan oo shalay hadlay ayaa sidaasi sheegay. Sidoo kale dowladda Iiraan dhowr jeer ayay ka hadashay maraakiib badan oo Iiraaniyiin ah oo shidaal wada in Maraykanku uu dib ugu celiyey dekedaha, xanibaadaas dabcan oo saameynteedana laga dareemay gudaha dalka Iiraan.
Xasan, cunaqabatayntaas iyo goodiskaas Maraykanka hortale oo soo saaray, Iiraan iyadoo ma ka hadasha? Maxayse sheegtay?
Iiraan dabcan si guud ayay uga hadashay tallaabooyinka dalka Maraykanka iyo maamulka Trump. Khamiistii Iiraan waxay sheegtay oo shalay ahayd inay ka jawaabi doonto duqeymo dheeraad ah haddii Maraykanku uu isku dayo in uu weeraro ku qaado oo Washington ay isku daydo inay weeraro bilowdo. Waxaa Iiraan ay sheegtay inay ka bixi doonto jawaab xanuun badan oo ka dhan ah saldhigyada Maraykanka. Sidoo kale, haddii ay sii socoto xanibaadan marinka Hormus, Iiraan waxay sheegtay inay adkaan doonto in markaasi la gaaro nabad iyo wadahadal. Waxay sheegtay in iyaduna ay tillaabooyinkooda ay qaadi doonaan u qorshaysan. 2 bilood kadib dagaalka Maraykanka Israa'iil baasho ay la galeen Iiraan, marinkan muhimka ah ee Hormus weli waa xiran yahay, taasoo jartay ku dhowaad 20% saliidda iyo gaaska caalamka. Arrintani waxay sare u qaaday sidoo kale qiimaha tamarta caalamka, isla markaana waxay kordhisay walaaca laga qabo khatar dhaqaale oo adduunka oo dhan wajahda.
Xasan, dhanka kale Tehraan ayaa laga soo wariyey in hawadeeda lagu arkay diyaarado. Maxaa xog arrintaa ka haynaa?
Qaar ka mida warbaahinta ayaa tabinaysa in xalay la dareemay diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu arkay hawada Tehraan, taasoo keentay in Iiraan ay feejignaan geliso nidaamka difaacyada. Dadka qaar waxay maqlayeen, sida ay wararku sheegayaan, dhawaqa nidaamka difaaca Iiraan. Meelaha qaar waxaa laga soo wariyey in qaraxyo laga maqlay, laakiin warkaasi wax faahfaahin oo sidaa u weyn lagama hayo. Laakiin waxa ay dadku sheegeen, gaar ahaan xaafado ka mida magaalada Tehraan, in nidaamka difaaca uu feejignaan la geliyey, Iiraan ay diyaar u tahay in ay markaasi ka hortagto haddiiba lasoo weeraro. Iyadoo arrintaas waxay ku soo aadeysaa madaxweynaha dalka Maraykanka, hogaamiyaasha militariga Maraykanku ay u bandhigeen qorshe suurtagal ah in dib weeraro loo bilaabo iyo howlgallo military oo Iiraan ka dhan ah.
Aad ayuu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa oo faahfaahinaya wararkii ugu dambeeya ee la xiriira dhinaca cunaqabatayn iyo goodis hor leh oo Maraykanku uu jeedinayo dhinaca Iiraan. Dhinaca iyo UK haddii aynu eegnana, waxaa isa soo taraya xogaha laga helaya nin ku hubaysan toorey oo weerar ka geystay magaalada London. Booliska ayaa magaca ninkan ku sheegay Ciise Saleebaan oo la sheegay inuu ku dhashay Soomaaliya, laakiin caruurnimo lagu geeyey Ingiriiska horraantii 90-meeyadii. Si sharci ah ayuu waddanka ku soo galay, isagoo hadda haysta dhalashada Britain. Haddaba siday hadda xaaladdu tahay iyo falcelinta dadyowga Muslimka iyo Soomaalida ayaa waryaha BBC da Cabdinaasir Cali Ciise waxa uu ka waraystay Xarbi Cilmi Faarax oo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee xaafadda Brent ee waqooyi galbeed ee magaalada London.
Sidaa og tahay, bisha 29-kii Abril waxaa dhacay midiyeyn oo nin Soomaali lagu tilmaamo oo geystay magaalada London. Baaristii weli way socotaa, laakiin inta hadda la og yahay wuxuu ahaa nin Soomaaliya, originkiisu Soomaali yahay, laakiin dhalashada waddankan haysta, 45 sanana jira. Sida la sheegana nin madaxa xoogaa looga jiro, dhibaatooyin horena inuu usoo geystay lagu tabayo inuu ahaa.
Marka dadkii xaaladoodu waa sidee, wax gaareen iminka?
Inta hadda la ogyahay laba qof ayay wax gaareen oo lagu tilmaamay inaysan ahayn dad nafta inay ka dhacdo looga baqayo, laakiin xoogaa ay wax gaareen oo shalay marka isbitaalka la geeyey kadibna laga soo bixiyey, oo ninna uu qof aad u weynaa ahaa, ninna uu 30 iyo xoogaa jiray, oo labadana ay Yuhuud ahaayeen.
Goobtu marka ay ka dhacday dhacdadu ma meel u gaar ahba Yuhuuddu mise waa meel oo bulshadu wada joogtay?
Xaafadda ay ka dhacda waa xaafad waqooyi bari London ah, oo areada ay khaasatan kasii dhacda waa area lagu yaqaano dadka Yuhuudda inay aad u degan yihiin oo ay ku leeyihiin dadka xoogaa ugu badan oo areadaas degan inay yihiin lagu ogyahay waa.
Dhacdooyinkan oo kale marka ma wax aada uga dhacaa meesha aad joogtida Ingiriiska, mise waa wax hadeertadan iyo xaaladaha dunida ka socda ay kala duwan ee sabab u leeyihiin, sida dagaalada Bariga Dhexe ka socda?
Sida aad la socotid, sida uu dhacay dagaalkii Gaza, waxaa jiray isbeddel badan oo ku dhacay siyaasadda iyo nidaamka wax loo dadka isku fahmaan. Marka waxaa jirtay inay dhacday Dadka Gaasa ama maaragtay Falastiinta u ololeeya inay mudaharaadyo iyo xabad joojin iyo xuquuqoodooda ay aada ugu doodeen. Laakiin waxaan rabaa inaa dadka ay ogaadaan in dadka dhaliilsan siyaasadda Israa'iil ay xaq u leeyihiin inay dhaliilaan, laakiin aan qof lagu cunsuriyeyn karin diinta iyo jinsigiisa.
Arrintan marka maxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed ee degan Ingiriiska, maadaama la sheegay ninkan la tuhmay inuu arrintan geystay inuu asal ahaan kasoo jeedo Soomaaliya?
Runtii wax fiican ma aha jinsiyad ahaan haddii la dhaho qofkan Soomaaliya kasoo jeeday, laakiin in la siyaasadeeyaa daran. Nin xoogaa madaxa looga jiro oo dhibaatooyin horey ilaa iyo sanooyin hore ka horreeyey lagu tabaayay ama soo geysto ahaa markii inta hadda laga og yahay, laakiin waxaan cabsi badan ay ka jirtaa in xoogaa la siyaasadeeyo oo.
Kaasi waxa uu ahaa Xarbi Cilmi Faarax oo
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliidla deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ee caada soo haynaysay, daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii hore iisoo marsiinaya, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karna walaal, waan kuugu soo diri.
Man ka tirsan golaha deegaanka ee xaafadda Brent ee waqooyi galbeed ee magaalada London waxa uu warramayey Cabdinaasir Cali Ciise. Haddaba heerka khatarta amni ee qaranka UK ayaa la kordhiyey kadib weerarkii ka dhacay Golders Green. Go'aankan waxaa gaaray xarunta wadajirta ee falanqaynta argagixisada. Wasiirka arrimaha gudaha Britain Shabana Maxamuud ayaa sheegtay heerka khatarta qaranka waxaa kor loo qaaday, taas oo ka dhigan suurtagalnimada weerare argagixiso, ayay tiri. Sidoo kale booliska la dagaalama argagixisada ee UK ayaa si rasmiya falkaasi waxay ugu tilmaameen weerarka tooreyda ahaa inuu ahaa mid argagixisanimo. Welina waxaad naga dhegaysanaysaan BBC.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Qiimaha saliidda ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey tan iyo sannadkii 2022-kii, kadib warbixin sheegaysa in milatariga Maraykanku ay u diyaar garoobayaan in Madaxweyne Trump ay siiyaan warbixin ku saabsan qorshooyin cusub oo ku aadan tallaabooyin suurtagal ah oo laga qaado Iiraan. Saliidda ceeriin ayaa kor u kacday ku dhowaad 7%, iyadoo halkii fuusta ay gaartay $126 ka hor inta aysan dib u dhicin. Haddaba heerarka ay gaartay iyo saamaynta arrintaasi caalamiga ah waxaan wax ka weydiinay Naafic Maxamed Cumar oo ah khabiir arrimaha shidaalka ah. Waxa uu u warramay Nimcaan.
Sidaa wada ogsoonnahay, dagaalkii hadda ka dhacay Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca, runtii sababta ugu weyn ee ah in sare u kaca saliidda intaa leeg inuu gaaro markii ugu horreysay Loo aaneyna. Marka saliidda dhowr jeer ay kacday, laakiin markaan markii ugu sarreysay waaye markii loo fiiriyo ilaa 2009-ka oo 140 u gaaray saliidda caalamka.
Waa gartay, Naafic. Marka laga hadlayo korukacani, dabcan waxa uu imaanayaa xili la filayay xaaladdu inay deganaan noqoto maalmihii lasoo dhaafay, markii loo fiiriyo bilihii aynu kasoo gudubnay oo xaaladdu ay ahayd mid cakiran. Maxaa u sababaa laysdhihi karaa, iyada oo jawigu uu ka bedelan yahay kii hore?
Nicmaan, sidaa wada ogsoonnahay, heshiis dhammaystiran lama gaarin. Waxaa la filaa in la gaaro heshiis dhammaystiran. Dagaalkii wuu istaagay, laakiin saliidda caalamka waxay ku shaqeysaa wax la dhaho expectation iyo stability. Marka ayadoona aysan jirin stability rasmiya oo heshiis laga gaaro dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka, saliidda ma soo laaban doonto. Waxaana ogsoonnahay sidoo kaleeto in weli saliid ku dhow 20% ay saliidda caalamka isticmaalayay in aysan soo gaarin suuqyada caalamka xilliga hadda la joogo.
Si guud marka aynu u fiirino saameynta ka dhalatay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel iyo Maraykanka oo iyagu isku dhinaca, intee ayay gaarsiisan tahay guud ahaan caalamka?
Sidaa ogsoonnahay, marka arrinta la ogyahay waxay tahay in saliidda ay aada u kacday, qiimaheedii uu meelo badan kacay, caalamka uu raadinayo meel badiil u ah Iiraan saliidda hadda dhinaca ka imaada Hormus. Haddana waxaa sidaasoo kale ku dadban in products badan oo industrigan oil and gaska uu leeyahay ee sidoo kaleeta ayadana suuqa caalamka ay ku yaraadeen. Waxaa ka mid ah helium oo ah runtii gas loo isticmaalo waxyaabo badan, industries badan ay isticmaalaan, sida semiconductor industrieska, shirkadaha sameeya AI chipska runtii aad ay ugu tiirsanayeen gaaskan heliumka la dhaho. Kuwait iyo Qatar meelaha laga soo saaro ugu waaweynaa, 33% heliumka adduunka wuxuu ka imaaday Gulfka, sida Qatar, sida la ogyahay. Sidoo kaleeto helium waxaa loo isticmaalaa explorationka, shirkadaha sahminta cirka isticmaalo ama defensiga loo yaqaano oo gantaalada u isticmaalaan. Waxaa kaleeto loo isticmaalaa gaaskan MRI-ga oo caafimaadka. Waxaa la rajeynaya marka gabaabsi badan inuu ku dhici doono wax soo saarka MRI-ga, AI chipska iyo waxyaabo badan oo la xiriira gaaskan oo loo isticmaali jiray. Sidoo kale waxaa ka mid ah saameynta uu runtii u keenay kala go'a saliidda caalamka ama yaraanshaha maadadan urea la dhaho, ayadana oo fertilizer loo isticmaalo beeraha iyo wax soo saarka beeraha, asalkeedana nitrogen tahay, ay ka timaado gaaska iyo byproductska uu ka mid yahay shidaalka laga soo saaro. Maadadaas waxaa aad looga cabsi qabaa in gabaabsi badan uu ku dhaco wadamo badan sida India, Egypt iyo Bangladesh oo runtii aad ugu tiirsanaa beeraha. Waxaa la rajeynaa in ay runtii stockgii iyo keydku yaal uu sii dhammaanayo. Maraykanka sidoo kaleeto waxaa laga sheegaa hoos u dhac weyn inuu ka jiro seasonka beeraleyda. Marka dhammaan intaas waxay ku tusinaysaa dagaalka dhacay muusan saameyn ku keenin bes gabaabsiga iyo kala go'a shidaalka, laakiin laba maado aad muhiim ugu ah caalamka intiisa kaleeto sidoo kaleeto gabaabsi uu ku dhacay.
Filashada marka aynu eegno mustaqbalka dhow iyo maalmaha soo socda, maxaa la filan karaa? Qiimuhu sidaas miyuu noqon doonaa mid usii sarreeya mise wax kale ayaa isbedeli karaa?
Saliidda inay ku laabato qiimihii hore ee caalamka dagaalka ka hor runtii wax hadda la filayo maaha mar dhow inay dhacdo. Maxaa yeelay sida hadda la qiyaasayo 3 bilood waxaa la rajeynaa in uu insurancega, shirkadaha insurancega ay la qabsadaan in nabadda ay dhacday, lagu kalsoonaan karo nabaddii dhacday. Waxaa kaloo la rajeynaa in dib u habeen lagu sameeyo infrastructurekii wax gaareen dhammaantood, ay ka mid tahay Ras Lanuf refinerygii Sacuudiga, Kuwait iyo Qatar iyo Iiraan qudheedaba ayadaba runtii dhib weyna wuxuu ka gaaray meelaheeda, goobihii wax soo saarka saliidda. Marka ayadoo la ogsoon yahay intaasoo dhan in burbur uu ku dhacay iyo damage, haddana lama filayo saliidda inay si sahlan haddii la heshiiye xataa ay meesheeda kusoo laabato.
Kaasi waxa uu ahaa Naafic Maxamed Cumar oo ah khabiir arrimaha shidaalka ka faalooda. Waxa uu warramayey waryaha BBC da Nimcaan Cusmaan. Waalidiinta orodyahanka jabiyey rikoorka adduunka ee maratonka Sebastian Sawe ayaa sheegay in waalidku ay farxad xaddhaafa qaaday markii uu wiilkoodu noqday cayaaryahankii ugu horreeyey ee tartankaasi masaafada dheer ah ku jaray wax ka yar 2 saacadood. Emily iyo Simeon Sawe ayaa u sheegay BBC da in orodkii taariikhiga ahaa ee wiilkooda uu ka sameeyey London Marathon Axaddii uu wax ka bedeli doono noloshooda iyo tan waalidkoodba. Waxay sheegeen in bulshada oo dhani ay u dabaaldegayso guushiisii rikoor jabinta ahayd.
Sawe weli waxa uu ku sugan yahay UK kadib tartankii Axaddii, balse waxaa la filayaa inuu dhowaan ku soo laabto gurigiisa oo ku yaala miyiga galbeedka Kenya. Wariyaha BBC da Barbara Plett ayaa warbixintan diyaarisay. Waa kan Nimcaan Cusmaan oo soo jeediya.
Halkani waa guriga ay degan yihiin qoyska Sawe. Waalidiinta Sebastian, qaraabada iyo dadka kale ee dariska ah ayaa heeso ku soo dhoweynaya, iyaga oo ammaanaya ninka taariikhda cusub ka sameeyey maratonka, ciyaaryahankii ugu horreeyey ee orod tartana ku dhammeeya wax ka yar 2 saacadood.
Tulishangaa mpaka hata race.
Ma aanan filayn inuu rikoorka jebin doono. Runtii way naga yaabaysay dhammaanteen. Waxaan ka baqayey in orodyahanka Itoobiya uu ka adkaado, laakiin markii aan arkay Sebastian oo ka hormaraya, aad ayaan u farxay. Waxaan bilaabay dabaaldeg oo xitaa ma aanan daawan dhammaadkii tartanka.
Nikaangalia Ethiopian, nikaangalia tu kwa nyuma yake.
Nilifurahi sana.